Buur madow maaha, waa bidda madowe. Reerka Subeer Awal wuxuu u qaatay dhagidhagi lagu ciyaaro, laakiin nama yaqaane inuuna eedi doonaa. Wallaahi Buur Madow waa fiixda ku taal qarannimada Somaliland. Nin baa wuxuu yidhi dhagala ah inay gardaranahay waxaan ku garanayaa buu yidhi, dadkoo dhan bay soo eegayey ninkaasi inuu yahay wax aan jirin, inuu masiibo ummadda Ilaahay dhex dhigan yahay. Arrinkiisana Ilaahay aanu u sheegnay. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne Somaliland soo maro oon xidhin ma jiro. Ciraa hadhay, cirana waa u hadhay, waaba calaamadda Buurmadow weeye haddii aanu kaba horrayn. Ninkaasi reeraha kalena wuxuu haystaa reero muxuu ahaa hadday la hadlaan aanu ka baxayn. Subeer Awallo wuxuu haystaa reero kubad lagu dhex ciyaaro. Ilaahay baan ku dhaartay kelidilka beelaha waxaan ahayna inaanu wadin. Mar haddaan cid qabataa jirin, mar haddaan cid kaloo looga ashkatoodaa jirin, mar hadduu yahay wax noocana oo hadhowna reeraha inuu isku dilo doonaya. Ilaa ninku waa ninkii halkuu ka bilaabay wax aynu ogeyne, ilaa ninku waa ninkii wax ku dhaceene si aan loo taaban baa maxay boqor buur looga dhigay. Laakiin maalin dhow waxaan ka baqayaa, Ilaahay haddaanu nooga horrayn, Ilaahay bayna kala furan doonee, inaan kan la kala baxayn baan u malaynayaa. Wixii doona ha ku jabo, wixii doona ha isku dilo. Waxaan cambaaraynayaa hadal ka soo baxay isaga, gala dagaalka iyo hawl dagaal baan u imi. Waxaas waa been weeye. Cadowga Somaliland buu u shaqeeyaa. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee kelmadda ciidanka qaranka ay ka soo baxdo Tukaraq in laga kaxeeyo. Ninkan waa nin cadowga u shaqeeya. Wallaahi inaanu habeen Somaliland u shaqayn waan dhaaranaya, waana weyse qabaa. Waa lagu shaqaystaa, cadowgaa ku shaqaystaa, siday doonaan baanay ugu shaqaystaan. Af yaroo macaanoo muxuu ahaa uu ugu talagalay Isaaqa inuu isaga jeediyo ayuu yidhaahdaa gala dagaalka iyo dagaal baanu gelaynaa iyo maxay baanu waxa uu geli karaa ma jiro. Markuu soo galay dalka Faysal Cali Waraabe damiintay ee uu ninka caayuu lahaa garac weeyaan hebel, muxuu taray? Dalkaanu imid oon badbaadinaya buhi, muxuu badbaadiyey? Muxuu yidhi? Kol haddaan Habarawal afka u daray, isaga cadowgiisa Habarawala. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka doqonta isha ay leedahay ay walaalkeed ku aragto wixii uu u yimi, kol haddaan Habarawal afka u daray dhulka ayay noqotay. Taasina tu ka saaraysaa maaha. Waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay beesha way si kaa celin wixii maanta ka dambeeya. Waxa uu yidhi maanta madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in xilka laga qaado nimanka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee ku fashilmay shaqadooda. Wuxuu u jeedaa wasiirka daakhiliga Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oonu dadnimadiisa gaari karin, oo juhdigii iyo samirkii uu u yeeshay xisbiga Waddani aanu gaari karin, oo odaynimadiisa iyo wuxuu wado aanu gaari karin, oo muxuu ahaa lexjeclada xisbiga. Isagu goormuu xisbiga Waddani gale? Goormuu ka dhex teliyey Buurmadow? Madaxweynaha Somaliland fiix bay ku noqonaysaa haddii talada uu Buurmadow uu qaato. Waa markii saddexaad ee uu yidhaa waxaan doonaan ka samaynayaa xukuumadda, oo kaan eri idhaa wuu eriyayaa, ka joogi waayaa ma joogi waxa uu yidhaa weeye. Annagu muxuu yidhi? Muxuu ahaa? Waxay ku gabadh baa loogu maama, waxay tidhi abaahama diirna awr qura itaalse uma hayna laba awr, laba madaxweyne iyo laba muxuu ahaa boqor. Meeshan umaanu iman, umana joogno, umana noolin. Maalin walbana bahal saqajaana oo dhintay oo ubadka beerkiisa cunaya oo aan dan lahayn oo naf lahayn hadalkiisa ka jawaabi mayno. Waxaan leenahay Cabdalle Maxamed Carab, mana gaari kartid, waxna kama qaadi kartid. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, haddii dibadda lagaa amro dadka xilka ka qaato, haddii dibadda lagaaga soo sheego qofka aad u dhiibayso, kolley inkastoo talo badan lagugu lahaa Oo de inankiisaba Buur Madow aad ka dhigtay agaasimo guud u wasiir rabay, iminkana uu kaalaba taliyo. Cidda la daydeeye wax laga qaadaana annaga ay tahay, ciddan muxuu aha waxaan lagu wadaana annaga tahay. Madaxweynaha Somaliland cid naga xigtaa ma jirto. Allahan ku dhaartay, madaxweynaha Somaliland maanta cidda uu hayo, shacbiga uu hayo, cidda u daacada waa Subeer Awal wey. Isna wuu og yahay madaxweynuhu. Kaad adigu adaa ugu neceb maanta, dhabarkaad ka jabin lahayd, jar baad ka tuuri lahayd. Waana imanaysaa maalin dhow inaad isku dhacdaanoo dee saad u socotee saqajaannimada ayaa Cabdiraxmaan Cirro socodkiisaan isqabanaynba. Marka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro maaha nin la diro. Cabdiraxmaan Ciro nin beela lagu diro ma. Cabdiraxmaan Ciro annagaa laabta u qaraacana maanta, dhabta libaaxu saaran yahay oo wallaahi ah. Adiga iyo muxuu ahaa qolooyinka kaleba way lugoynayaan, inay jebiyaan baanay rabaan. Cidda maanta uu hayaa Ciro waxa weeye Subeer Awal. Anaa kuu sheegaya, annagaa tabliiq ugu jirna, annagaa dadkayga kaa og, annagaa dadkayaga farna, annagaa maanta madaxweynaha taageersan, annagaa maanta madaxweynaha dadka taageera leh. Wax alla waxaad adigu ku tahay iyo waxaad u tari kartoon masiibo ahayn ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, ninkaasi cid kaleba hadalkooda maqlo. Ninka haddaad u maqasho Cabdalla Sandheere, dee waxa kugu noqoni fiix. Adigana taladaada adigu gaadh, laakiin dibadda yaan laga goyn. Runna waan kuu sheegayaa, wax maanta daacad ku ah Subeer Awal baa jira. Adigu dib u baadh, dhiigga baadh, shaybaadhka samee, dhammaantood tirii balaas reerkoodaa ka buuxa. Annaguse maanta xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaan la shaqaynaynaa, dadka yaga aanu faraynaa oon leenahay muxuu ahaa ha lala shaqeeyo. Hadduu mar labaad isa soo sharxo waan dooranaynaa, wallaahi waan dooran, Ilaahay ha iskaga gaadhsiiye. Hadduu waktigu gaadho waan u codaynanaa. Tii hore iska daa, tan maantaan u codaynanaa. Marka waanu soo saarray Ciro iyo muxuu ahaa waxbaa doortay iyo intaanu annagu ka doorannay, inta maanta u daacada, cidda uu maanta hayo, cidda taageersan waa Subeer Awal. Sidaa daraaddeed waan ka xumahay in noocaasoo kale ay yidhaahdaan Cabdalla Sandheere iyobaa amnigii ku fashilmee, ka qaad xilka. Madaxweyne Cabdalla Sandheere halkuu kula soo maray waad og tahay. Cabdalla Sandheere 5 iyo 2 17 sano kula soo samray. Marka adigu siyaasiyan haddii isku shaandhay kaloo adiga kaa timid aad samaynayso, wax macnaa ma laha. Laakiin hadduu Buur Madow farriima ku faro, ummadda waad ka bixi, madaxweyne. Annagaana maanta kaa xignaa. Maalinba ninka qaranka jooga ayaanu annagu ka xignaa.